Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland waxa uu ku soo dhoweeyey ama uu ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Mudane James Swan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen madaxda hay-adda WFP iyo UNHCR iyo weliba UN Women. Kulankan ayaa loogaga hadlayay marxaladda uu dalku marayo, gaar ahaana arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka iyo shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka fulinayaan Puntland, sida mashaariicda horumarin ee ku saabsan xaaladda bini'aadamtinimo.
Wuxuu ahaa kulamadii caadiga ahaa ee marar badan ay noogu imaan jireen. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha howlaha ballaaran ee UN-ku hay-adihiisa kala duwan ay ka wadaan Puntland. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa shaqada ballaaran oo ay qabteen muddadii ay ka shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa ergeyga gaarka ah kulankii gaarka aan yeelanay oo aan xoogga ku saaraynay sidii deganaanshaha Soomaaliya iyo horumarka la rajaynayo dhinaca siyaasadda hore loo qaadi lahaa, gaar ahaan arrimaha doorashada oo runtii ahaa arrimo maalmihii u dambeysay taagnayd. Wax wanaagsan oo runtii muujin kara inay hore usii socon karto in la helo doorasho lagu wada qanacsan yahay oo ay ka wada qayb galaan dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya. Sidoo kaleetana dadka daneeyaasha siyaasadda ee Soomaaliduna ay ka dhex arki karaan maslaxad Soomaaliyeed iyo mid loo siman yahay. Waxaan rajaynaynaa kulamadaas oo weli socda inay iyaguna ay gaari doonaan meelo muhiim ah oo la rajeynaya in lagu wada qanco. Waan ka mahad celinayaa kulanka iyo imaanshihiisa. Waxaan rajaynayaa insha Allah marar badan oo kale inaan isku soo noqonno ama aan meelo kale isku aragno. Aad baad umahadsantahay, soo dhowo.
Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay James Swan waxa uu muujiyey sida ay beesha caalamka u doonayso in wadahadal lagu dhammaystira arrimaha doorashada si loo gaadho heshiis lagu hirgelinayo doorasho wada jir ah oo gogol xaadhaysa, islamarkaana ay ku wada qanacsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradku. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha, qorshaynta shaqada iyo weliba shaqaalaha iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada ayaa iyana kulan gaara la qaatay madaxda hay-adda WFP, UNHCR iyo UN Women. Kulankaasi waxaa lagaga hadlayay sidii laysu waafajin lahaa qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano iyo qorshayaasha u yaalla hay-adda Qaramada Midoobay, iyo sidii la ysaga kaashan lahaa saameynta ay ka dhalatay COVID-19, ayaxa iyo weliba duufaanti Gaati. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.